Hay'adda ururka caalamiga ee socdaalka ayaa magaalada ayaa Boosaaso ku qabatay. Hay-adda ururka caalamiga socdaalka ayaa Boosaaso ku qabatay kulan ku saabsan tahriibka qaaradda Yurub lagu aado iyo dhibaatada laga dhaxli karo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Kulankan ayaa ahaa mid ballaaran oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay boqolaal qof oo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray dhallinyarada hadda waxbarashada ku jira, kuwa dhameeyey waxbarashada jaamacadeed, ururada dhallinyarada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland, iyo sidoo kale qeybaha bulshada oo haweenku ay ka mid yihiin. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa khatarta tahriibta, si gaar ah socdaalka dhallinyaradu ku aado wadamada Yurub. Ugu horeyn kulanka iyo ujeedkiisa waxaa sharaxay Ismaaciil Siciid Cali oo ku hadlay magaca hay'adda IOM ee barnaamijkan fulinaysay.
Sidaas daraaddeed arrintu ma aha arrin keliya ku kooban innaga, laakiin waa dhibaato haysata gobolka oo dhan. Waxaynu aan idinkula dardaarmaya, anigu ku hadlaya magaca hay'adda IOM, inaynu runtii aamino waddankeena, inaynu isku kalsoonaano, nafteennana ku kalsoonaano. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nin qof walba oo bini aadana waxa la qoray wuxuu cuni lahaa 120 habeen isagoo uurka hooyadii ku jira. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed innaga waxaa lana faray dadaal iyo dariiqo wanaagsan inaynu isku raadino. Dadaal baa laydinka rabaa, gaar ahaan ardada jaamacadda. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa, waxay haysataan fursad. Waxaana anigu ka Ismaaciil ahaan kula talinayaa dadaalkiina inaysan joojin, dadaalkiina inaysan joojin. Sababtoo waxaan intaa u leeyahay, haddaad yacni 20 mar codsi meel geysato ama meelo kala duwan geysato oo aan 20-kaa la aqbilin, ma aha inaad yacni lagaa kaaftamay, ma aha inaad wax weyday, weli wado.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo dhalintii kasoo qayb gashay ay si weyn ula socdeen habka qorshahani looga wacyigelina dhalinta tahriibta u dhacayo, waxaana ka hadlay isku-duwaha wasaaradda isboortiga ee Puntland Maxamed Cali oo tilmaamay in muhiimad ay leedahay in laska kaashado hakinta tahriibta, dhallinyaradana lagu caawiyo shaqo abuurista.
Anigu wasaaradda gobolka wakiil baan uga ahay. Hadda muddo 10 beriya lasoo dhaafay waxaanu hayrgaraynayna shaqaalo laga shaqaalaysiinaya aeroboorka, weliba kambaniga Jeniska ah. Waxa nasiib darra ah, annaga wakiil waxaan ka nahay 90% waddanka dhallinyarada. Dadka noo imaanaya waa over 50. Jiniisku waa yaabay, waxay dheheen, "War dadkan waa retail, soo shaqeeyaan, waddanka dhalinyaro ma laha miyaa? Maxaa loo dhahaa Soomaaliya 80% waa dhalinyaro?" Marka nasiib darro waxa ah, sida Ismaaciil Bahora uu sheegay, war haddii qof idin ka mid a maalin uu gidaar qarqaraacay oo kusoo laabtay, gidaarka kusoo laabtay, ha u malaynin waxa weeye jaanisku maalintaa keliya yahay. Dadaal badan samay, shaqo raadi, dadaal samay, dhidid badan ha kaa baxo.
Kulanka waxaa dhinaca kale ka hadlay Faarax Maxamuud Saciid waa guddoomiyaha dalladda Abyan oo sheegay in dhalintu ay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshayaal lagu barayo farsamada gacanta si ay gacmahooda ugu xoogsadaan.
Waxyaalaha tahriibta keena waxaa ka mid ah dadku xirfad badanaa, xirfado kala duwan oo ah xirfadaha muhiimka ee hadda waddanka laga shaqeeyo ma leh. Anigu waxaan ka tirsanayaa ardayda jaamacadaha. Wow jeer baan isku dayay inaan shaqo raadiyo, waxaana bartay waxay ahayd maamul, waa waaye. Laakiin waxaan helay shaqooyin badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay korontada, sida guryaha loo dhiso, sida alwaaxda loo habeeyo, sida tuubooyinka loo farsameeyo. Dhammaantood waxaan ma aqaan. Dhibaatadaas waxaan dhalinyarada jaamacadda ku waalgelinayaa, mas-uuliyiinta jaamacadda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay soo kordhiyaan dhalinyaro la baro xirfadaas, waana hashii hadda laga bixi karo shaqalaanta ugu badan oo waddanka laga helayo.
Intii kulanku socday waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad xiise badan oo ka hadlaysay dhibaatada tahriibta, taasoo si aada u taabatay dhammaanba intii kulanka joogtay.
Kee ahayd?
Annagu dadka dibadda dadka geeyo wax dhoofiyo oo fududeeyaan adeernaa.
War ma mukhalaskiiba? Arisi arisi war war saaxiib.
Adeer, waanu ku xaynaynaa, waanu ku geynaynaa, bartanaad ka baxaysaa.
Haye.
Baabuur ka koraysaa.
Haye.
Badowda Etoobiya barbarkaa ka maraysaa, Suudaan ku baashaal, Suudaan ku baashaal, barqa hore kasii gudub. Saxaraha ballaaran ee bulshadeenu sheegaan been weeye hadalkuye.
Haye.
Waa laba barood oo baarkoodu muuqdaan. Liib laba barood Oo baarkoodu muuqdaan.
waa muuqdaan.
Liibiya hal beri oo doontoo baxaysaad boowasiiba joogtaa, biyaha kasii gudub.
Haye.
Baleermo iyo Talyaaniga beesa badan ma taalee, baarigiisu gudub.
Ka bax! War waa ninkaan doonaya baa tahay niyo. War niyo waxan waa raggeedii.
Maahan kulankii ugu horreeyay hay'adda IOM ay ku qabato deegaanada Puntland. Horey waxa ay hay'adda IOM kulamo noocan oo kale ugu qabatay magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya ah, kuwaasoo dhallinyarada looga wacyigelinayo khatarta tahriibta. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.